Sideed u xakamayn karaysaa dareenadana dareemaysid? Weligaa ma isweydiisay? Haddaba gabadh baa commentka igu reebtay ay tiri, "Walaalo, sidee baan u controli karayaa dareemahan waaweynan dareemayo?" Marka waxaan go'aansaday inaan dee daawadayaasheeda la wadaago si ay iyagana wax uga faa'iidaan. Haddaba afar waxbaan idinla wadaagayaa, afar siyaabood oo idinka caawinaysa inaad aad controlshaan dareemahana dareemaysin. Number one waxa weeye, waa inaad magac siisaa dareenkan. Maxaan dareemayaa? Cadhaan dareemayaa. Maxaan dareemayaa? Murugaan dareemayaa. Maxaan dareemayaa? Farxad baan dareemayaa. Marka magac u yeeshid dareenkaaga, dhegaysatid dareenkaaga, marka waxaad is odhanaysaa, "Cadhaan dareemayaa." Marka haddaan cadho dareemayo, cadhadan xagee ka timid ayay markaa noqonaysaa su-aasha dambe. Cadhadan xagee ka timid? Marka waxaad daba raacaysa cadhadu halkay ka timid. Waxaana ma wax loo sii cadhoodaa? Ma wax moogtahay dee maala yacniyaa? Markaasaad ogaanaysaa. Laakiin haddii aan moogtahay iska bog tiraahidun oo iska xanaaqdid oo moogtahay controlki ma jiro. Marka controlka xoogaa waa inaad maskaxdii ka yar shaqaysiisaa. Xaguu ka yimid? Magac baanu yeel, waa xanaaq. Hadda waan gartay inuu xanaaqiyay. Xanaaq hadduu yahay, haddaba maxaa iga xanaajiyey? Markaad garatid waxa kaa xanaajiyey, dee wixii waad la maxay waad hagaajin karaysaa. Ta labaad waxa weeyaan, neefsasho qoota dheer waa inaad qaadan kartaa. Uuf, dadka aad iyo aad iyo aad bay u caawisaa. Anigu waan sameeyaa, maalintii 10 midhidh baan waqti qaataa aan moogtahay neefsasho moogtahay qoto dheer aan qaato. Okay, English waxay dhahaan deep breathing. Okay, so waxaad samaynaysaa, indhahaad isku qabanaysaa, gacmahaad soo qaadaysaa, calooshaad dul saaraysaa, neef baad ka qaadanaysaa sanka, neef dheer oo qotole, calooshaad buuxinaysaa. Gacmaha waxaad u dhigaysaa sidaad u dareentid caloosha ma buuxsamaysa. Haddaad laakiin tiraahid oonad dareemayna caloosha buuxsamayso, sax ma aha. Markaad neefta ka qaadanaysa sanka, afka waad xidhaysaa. Waa inaad dareentay inay calooshaada buuxsantay. Marka dhowr sakan ayaad haynaysaa. Anigu waan idiin tirinaya, laakiin anigu gudahan ka tiriyaa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Afkana waan ka soo daynayaa, sankan haddana ka qaadanaya. Waan tirsanaya ilaa 10 baan maskaxda ka tirsanaya, waan sii daynaya. Taasi waxay kuwa ugu caawinaysaa inaad gebigaagaba relax noqotid, oo haddaad xanaaq aad soo xanaaqday, haddii aad wax ka damqatay, waxaasoo dhan horta relax baad gelaysaa. Maskaxdii baa moogtahay huuf relaxanseed gaadheen. Taasina aad ayay kuu caawinaysaa si ay kuu dejiso. Markaad welibana qof aad soo yaro laysaan, taa samee. Waqti haddaad 10 minute maalintii qaadato, maalin kastana haddaad qaadato, way wanaagsan tahay. Haddii kale markaad qof islaysaan ambaad xanaaqsan tahay, isticmaal. Wallahi relax baad dareemaysaa. Ta kale waxa weeyaan, ha ku degdegin moogtahay inaad u jawaabtid qof. Qof baa kula hadlaya, waxbuu kugu yidhi, wixii baa ku damqay, degdeg ha ugu jawaabin. Waxaa laga yaabaa qofkaasi meeshuu ka socday iyo adigu hadalka sad u qaadatay inayna islahayn baa laga yaabaa. Marka mar kasta waxa wanaagsan inaad waxoogaa waqti yara qaadatid. Waqtigii markaad qaadatid, waxay ku siinaysaa fursad aad ka yara fikirtid la qofkan wuxuu yidhi. Ma waxaabad samayn kartaa inaad ku celisid qofkii, aad tidhaahid, "Ma si xun baan u maqlay mise taa iyo taa iyo taasaad ujeedaa?" Waqti bay ku siinaysaa. Haddii kale oo ood si fiican u fahantad, hubto inaad si fiican u fahantayna, waxaad isku dayeysaa inaad jawaab dee qurux badan oo moogtay aan sharaftaada ku ciyaareen, oo aan adigana balancekii aad lahayd aan kaa tuurayn oo aan kaa sii xanaajinayn. Because marka adigu iska xanaajiseed kusoo turto qofkii, qofkii kalena wuu sii xanaaqaya, wuu kugu soo tuuraya, buug waa laisla ololayaa. Markasta waa inu qof roonaadaa. Adigu markaa markasta ka roonaada noqo oo maskaxdiisa isticmaala. Marka taa awgeed waxaan idin leeyahay, haddii aad ay idin soo aad qof islaysiin amba aad hadallo qof isku leedihiin, markasta ka fiirso, ha ku degdegin celinta jawaabinta, jawaabta ha ku degdegin weligaa. Taas tii saddexaad bay ahayd. Ta afaraadna waxa weeye, waad bedeli karaysaa sad u fikirtid. Waqti bay kugu qaadanaysaa. Anigaygan markasta awal berigii hore negative baan iska ahaan jiray, wax kastaba negativekaan arki jiray. Laakiin marka waxoogaa moogtahay aan wax soo bartay, ay akhriskaygii batay.
Moogtahay oo aan moogtahay dad badanna la shaqeeyey, waan bedelay maskaxdayda si u shaqeynaysay. Haddii aan arko wax negative amba ka soo qaadba caqabadba isoo ila soo diristay, intaan odhan lahaa "Alla ba ayay bisinka kama soo bixi karayo, waxaana qabsatay balaayo," aan qof walba uga sheekeynayo, waxaan samaynayaa, waxaan leeyahay relax. Waxaan samaynaya waxyaalihii maaragtay idin soo lahaa markii ugu horreysay: magac u bixi waxaan ku haya, waxaan kula soo darisay, maxaad ku dareensiisay dareenka, maxaad u dareentay, isweydii. Deep breathingkan idin sheegaya qaado, ha ku degdegin inaad jawaabtid. Waxaad ku bedelaysaa markaa wax positive. Intaad negative u arki lahayd caqabadii kula soo darisay, waxaad leedahay hadda ka hor caqabadooyin badan baa ila soo darisay, waana ka baxay. Tanna waa temporary, wax waqti dheer daba soconaysa maaha, waan ka bixi doonaa tanna. Marka maskaxdii mar kasta waa inaad isla sheekaystaa. Waqti baad qaadanaysaa markaad isla sheekaysatid oo aad si adigoo aad ka baxsan tahay dhibta. Gadaal baad ka istaagaysaa dhibtii. Dhibtii halkaasay joogaan, adiguna halkaasaad ka istaagaysaa dhibtii, waa daawanaysaa dhibtii. Okay, waan ku arkaa, waan ku maqlay, sorry ay taasi jirto, laakiin waxaan waa qaban karaynaa, waa ka baxaynaa sheekadan. Markaad sidaa iskula hadashid, wallahi wax kasta way kuu fududaanayaan, wax kasta way kuu fududaanayaan. Haddaba I hope ay wax idiin tartay siyaabaha aad u controli karaysiin emotionkiina amba dareemaha waaweyna dareensiin ee moogtay mararka qaaran ka seexan karin.